Ciidamada NISA oo sheegay in howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen xaafado ka tirsan degmada Garisbaale ee gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka gobolka Hiiraan oo sheegay inay fashiliyeen weerar ay ku soo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Ganacsiyada magaalada Boosaaso oo weli xiran xilli maamulka Puntland oo amro duldhigay ganacsatada deegaanadaasi. Faahfaahinno dheeraad oo ka soo baxaya duqeymo mar kale laga fuliyey deegaano ka mid ah maamulka Somaliland. Dowladda federaalka oo shaacisay in deegaanada waqooyi bari dowladda Qatar ka bilaabi doonto qodista shidaalka ceelka labaad ee ugu weyn ee shidaalka Soomaaliya. Iyo seeriga digniinta oo laga maqlay waddamo ka tirsan dalalka Khaliijka. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Sabtiyaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 12-ka Luulyo sannadda 2026-ka. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa la diyaara Sahre Cabdirasaaq Maxamed.
Mahadsanid Xuseen Maxamed Xuseen. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, ciidamada NISA ayaa sheegay in howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen xaafado ka tirsan degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Ciidamada hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya NISA ayaa waxay sheegeen in xalay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen xaafadda Galmudug ee degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, kaas oo lagu beegsaday laba xubnood oo sida hay-addu sheegtay ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sida ay NISA sheegtay, howlgalkan ayaa lagu dilay mid ka mid ah xubnihii bartilmaameedka ahaa, halka midkii kalena lagu dhaawacay. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya NISA ayaa waxay sidoo kale sheegtay in howlgalkaasi uu dhacay sidii loo qorsheeyey, iyadoona saraakiisha hogaaminaysa ay xaqiijiyeen guusha howlgalkaasi. NISA ayaa intaasi ku dartay in ciidamadu ay sii wadi doonaan howlgallada lagu beegsanayo xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab si loo adkeeyo amniga caasimadda iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran. Ilaa ayaa hadda ma jirto faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan howlgalkani NISA ay ka fulisay xaafadda Galmudug ee degmada Garis Baalley. Ma ahan markii ugu horreysay howlgalla noocan oo kale ah hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ay ka fulisay daafaha caasimadda, iyadoona howlgallo sidaan oo kale ah ay marar fara badan ay ka fuliyeen halkaasi ay kusoo qabqabteen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, halka qaar kalena lagu dilay.
Ciidamada ammaanka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay fashiliyeen weerar uu kusoo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida warkan uu Jowhara nooga soo diray Bashiir Cali Daahir.
Dable huweysan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne xilli ay ku sugnaayeen xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan Nuur Xawaad. Israsaaseyn kooban ayaa dhexmartay dableyda huweysan ee ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada ammaanka. Ugu dambeynna waxaa halkaasi lagu dilay mid ka mid ah dableyda huweysan ee weerarka soo qaaday, sidoo kalena gacanta ay ku dhigeen ciidamada mid ka mid ah maleeshiyaadkii Al-Shabaabka ee weerarka ku qaaday ciidamada ammaanka ee ku sugnaa xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan Nuur Xawaad. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in dhaawac uu soo gaaray mid ka mid ah ciidamada ammaanka oo weerarkaasi foojignaan dheeraad u galay in uu ka hortago. Taliska booliska degmada Beledweyne ayaa sheegay in laga hortagay weerar ay damacsanaayeen inay geystaan rag ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasoo ay ciidamada ammaanka iyo shacabka oo iskaashanayo ay si wadajir uga hortageen weerarkaasi. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haatan ciidamada ammaanka foojignaan dheeraad ay ugu jiraan weerar kasta ay soo qaadaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haatan ciidamada ay u suurta gashay in qaar ka mid a rag lagu tuunsan yahay in weerarkaasi ay qayb ka ahaayeen ay gacanta ku soo dhigeen, lana fashiliyey weerarkaasi ay damacsanaayeen maleeshiyaadkaasi ka tirsan Al-Shabaab inay ka geystaan gudaha magaalada Beledweyne.
Kooxaha nabadiidka qolo ka mid ah caawa wax soo weerartay xaafadda Nuurxawaad aagga oo waxay soo weerartay suuqa xoolaha. Meeshaas waxay kula kulmeen askari ciidamada ammaanka ka mid ay kula kulmeen. Meeshaasay bambooyin xabad kula bilaabeen. Askariguna waa isdifaacay. Xabaddii markay bilaabatay askariga wuu ku dhaawacmay. Qolooyinkii meesha soo warto argagixisada nin ka midana meesha ugu reebtay. Intaasaa meesha ka dhacday. Howlgallaga baaritaan aan ku jirnaa aagga waxaan ku jirnaa markay kusoo jabeen meesha operationka ku jirnay, markay kusoo jabeen aagga soo galeen aan ku jirnaa. Waxaana qaqabanay qolooyinkii baxsadka waan ugu shakinay oo inta howlgalka aan socday aan ugu shakinay oo xaafadahaas aan dad degan ahayn Oon ka shakinana waa haynaa oo maxaabiis.
Dhowr jeer ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay ka geysteen magaalada Beledweyne ee gobolkaas Hiiraan, kaasoo ay ku qaadayeen fadhiisimo ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka Beledweyne iyo kuwa deegaanka oo dhowr fadhiisimo ku leh gudaha magaalada Beledweyne. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ganacsiyada magaalada Boosaaso ayaa weli xiran xilli maamulka Puntland uu amar duldhigay ganacsatada deegaanadaasi, sida waraysigan uu nagu siiyey Siciid Xasan Faarax.
Waxaa xidhan dekada magaalada Boosaaso oo ahayd weliba lafdhabartii deegaanada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Sababta ay u xidhan tahayna waxa weeye in ganacsatadii ay ka biyo diideen ee cashuur ay dowladdu kusoo kordhisay, taasi oo la sheegay in la saaray raashinka iyo alaabaha halkaasi iyo qalabka kala duwan ee kasoo degaya. Islamarkaasina muddooyinka u dambeeyay aanu ognahay in xaaladuhu way kacsanayd oo shidaalku uu kacsanaa oo dagaalada bariga dhexe iyo waxaas ay saameyn yeesheen, haddana in cashuurta lasii saaro ay saameyn kale bulshadana kusii noqonayso, ganacsatadana ku noqonayso, labadii dhinacna aysan markaas suurtagal u noqonayn. Ganacsatadii waxay sheegeen oo ay maalmihii lasoo dhaafay ka cabanayeen in cashuurtaasi laga joojiyo. Kadib markii la joojin waayey oo dowladdu ay ku adkaysatay in cashuurtaasi ay qaado, islamarkaasina laga qaadaya halkaa, waxaa dhacday in ay dhammaanba goobihii ganacsiga ay albaabada isugu dhiftaan oo ay marka iyagana yidhahdaan mama shaqayn mayno, maadaama la yidhahdo Soomaalida waxay ku mahmaadeen qeylo qardho ka dhoweyse, marka in ay de hadda xal la keeno. Weli arrintaasi wax ka jawaabay dowladdana kama jawaabin, arrimihii kale kama jawaabin, ganacsigana sidiisa wuu xiran yahay. Ma ogin in beri uu sii xirnaan doono iyo in caawa xal la gaari doono oo markaas la xallin doono, laakiin kolley ganacsiga dekada Boosaaso iyo xarunta ganacsiga ee Boosaaso xaaladaasi maalmihii ladoo dhaafay ka taagnayd. Sidoo kale waxaa halkaas iyana ku xaniban oo iyana bilaashaqo noqday gawaaridii xamuulka qaadi jirtay oo ah baabuur aada u fara badan, kuwaasi oo isaga goosha Puntland ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida ilaa iyo gobolada dhexe ee Soomaaliya ilaa iyo meelo fog kala gaadha, kana qaada raashinka iyo qalabka kale iyo agabka kale halkan ka qaada, deegaanadaasina geeya. Marka gawaarida laftigoodu saf dheer bay ku jiraan, halkaasay ku cadiban yihiin, 11 maalmood may shaqayn. Baabuurta dhalinyaradii wadatay laftigoodu waa cabanayaan. Deegaanada Puntland laftigeeda dee goboladu waa isku xidhnaayeen oo magaalada Boosaaso bay wax uga soo degi jireen Garoowe, Gaalkacyo, Qardho iyo deegaanada kaleba. Ayaana dhammaanteed waa wada xaniban tahay oo ganacsigaas iyo xidhnaanshaha dekadu saameyn buu ku yeeshay. Waxaasoo dhan baa markaa taagan, laakiin dowladda oo war laga sugayay laislahaa dhinac uun bay u dhaqaaqaysaa, ilaa iyo hadda wax jawaabah oo arrintaasi ku saabsan may bixin. Ganacsatadiina waxay taagan tahay annagu cashuurtaa ma bixinayno, haddii cashuurtaasi ay taagan tahayna ganacsigaanu xidhaynaa. Xaaladda halkaasay taagan tahay. Marka waa weli waa laisku khilaafsan yahay arrintaas, xalla lagama gaadhin.
Waa gartay Siciidow, bal saameynta togan oo ku yeeshay dadka shacabka ee magaalada Boosaaso iyo dhammaanba deegaanada maamulka Puntland ganacsigan xiran ee maalmihii ugu dambeeyay magaalada Boosaaso, bal haddii wax yar nooga iftiimis.
Hadda dekadii isha u ahayd Puntland oo ganacsiga halkaas uga soo degi jiray oo ganacsatadu noocay taaba ay ku xidhnaan jirtay oo baabuurleydu ay ku xidhnaan jirtay oo cid kasta ay ku xidhnaan jirtay, haddii ay xidhan tahay adigoo waa og tahay in xaaladdu ay istaagayso. Saameyn xoog leh buu ku yeeshay shacabka Puntland si hayaan. Siyaasiyiinta dowladda dhaliilsan laftigoodu waxay ka dhiganayaan qiil ah in markaasi dekadii ay xidhan tahay oo ishii Puntland iyo Soomaaliyeed ba ay xidhan tahay, loona baahan yahay in dowladda xal ka gaadho. Dowladda laftigeedu iyada cashuurtan sababta ay usoo rogtay waxa weeye hadda xaaladaha taagan iyo kabkii dowladaha Soomaaliya ay heli jireen oo la goostay iyo moogta dakhliga isbixin waayey, marka in dowladdu ay cashuur kala raadiso, cashuur dheeri ah ay ganacsatada iyo kula noqotay dadka kale, si markaas ay u hesho de miisaaniyad fiican oo ay de ku maamuli karto deegaanada Puntland. Sidoo kale Puntland waxay ku jirtaa dagaal ay keligeed ku jirto oo ah dagaalka Daacish, oo kharash badan uu ku baxo oo dowladdu ay la daaladhacaysa muddooyinka u dambeeyey, keligeed iyo qurba joogtuna ay markaas iska kaashanayeen. Marka xaalado badan oo marka loo fiiriyo dhinacaas, dowladdu waxay isku dayday inay cashuurta ay saayidiso si markaasi dadku uu u kabmo ama isu leekaado kharashka baxaya iyo miisaaniyadda soo baxaysa iyo sidii deegaanada Puntland amnigeed kor loogu qaadi lahaa. Midda kale, xaaladan kale oo iyana Puntland ka taagnayd oo ahayd ciidamadan Dowladda Federaalka Soomaaliya ay halkan ku samaynayso laftigoodu, xukuumaddu waxay isku dayeysay inay ciidamo kale oo dheeri ay soo saarto, kuwo kale ay goobahooda ka qaado, furimaha ay ciidamo geyso. Kuwa laftigooda kharash kale iyo hawl kale ay rabaan. Marka waxaasoo dhan laisu geegeeyey baa waxay noqdeen, ma garanaysaa, howlo kale oo soo kordhay. Marka saameynta wadada xidhnaanshaha dekaduna wuxuu noqday saameyn kale oo isaguna togan shacab iyo ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo gaadiidleydii iyo Soomaaliyaba saameyn buu ku yeeshay. Inta dekaasi ka adeegato oo markaasi dego ganacsigooda uga soo dego ama alaabtooda uga soo degto.
Waa gartay. Ma jiraan marka cabasho ay gudbiyeen ganacsatada oo dowladda loo gudbiyey si arrintan wax looga qabto ilaa xilligaani, ma jiraan?
11 maalmood ayay maanta xidhan tahay. 11-ka maalmood hadda cabasha lagu jiray. Ganacsatadu dho markii ugu horreysay oo cabashada gudbiyeen, dowladdu waa kasoo jawaabi weyday cabashadoodii, in cashuurta ay qaadoon keliya ku adkaysatay. Taasaana sababtay in markaasi 11 maalmood ay xidhnaato. Ugu dambeyntiina.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan
Ganacsatadii ay laftigoodii ganacsigooda yirahdaan waa xidhaynaa, maadaama dowladdu ay cashuurtii ka noqon weyday, jawaabtii ganacsatadu ay direen ay kasoo jawaabi weyday.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Siciid Xasan Faarax oo nooga soo waramayay Puntland. Haatana faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa duqeymo mar kale laga fuliyey deegaano kamid ah maamulka Somaliland, sida warkaan ay ku eegeyso Sumayo Daahir Salaad.
Warar aan helnay ayaa sheegaya in mar kale duqeymo dhinaca cirka ah ay ka dhaceen deegaan xeebeedka dhaca aagga Bulaxaar ee gobolka Saaxil ee maamulka Somaliland. Ilo amni ayaa sheegay in howlgallada duqeynta uu fuliyey saldhigga Mareykanka ee Jabuuti, kaas oo beegsanayay doonyo soo gaaray xeebaha badda iyo gudaha biyaha Somaliland, kuwaas oo ay wateen kooxo Yemeniyiin ah oo ka ganacsata hubka sharci darrada ah. Waa markii labaad oo duqeyn noocan ah ay ka dhacdo deegaanka, iyada oo la sheegay in horey duqeyn loogu beegsaday ciidan ku tababaranayay aagga deegaankaas oo lagu sheegay inay yihiin Daacish. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay in dhowaan taliyaha booliiska Somaliland uu gaaray halkaas, isaga oo dadka deegaanka u sheegay in maamulka Somaliland ay wadaan baaritaan la xiriira arrintan. Welina wax war ah kama uusan soo bixin taliska booliiska Somaliland. Maamulka Somaliland iyo Mareykanka dhankooda weli kama aysan hadlin duqeymaha ka dhacay deegaankan.
Waa tahay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in deegaanada waqooyi bari dowladda Qatar ay ka bilaabi doonto qodista ceelka shidaalka ee labaad ee ugu weyn Soomaaliya. Agaasimaha wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xaashi Carabey, ayaa sheegay in qorshaha lagu bilaabayo qodista ceelka Holhol uu marayo heer gabagaba ah, islamarkaana howlaha ceelkaasi ay si rasmi ah u bilaaban doonaan dhowaan. Agaasimuhu wuxuu sidoo kale shaaciyey in wasaaraddu ay diyaarinayso shuruuc iyo hanaan lagu maamulayo macdanta laga baarayo gobolka Sanaag, si loo xaqiijiyo in kheyraadka dalka loo maamulo si waafaqsan sharciga iyo danaha shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu intaa ku daray in shuruucdaas iyo qorshayaasha la xiriira horumarinta kheyraadka dabiiciga ah lala wadaagi doono maamulka waqooyi bari, si loo helo iskaashi iyo wada shaqayn ku aadan horumarinta iyo ka faa'iideysiga kheyraadka dalka.
Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga sheego dadka, waxaa ku yaala halkan ceel shidaal oo weyn oo la yidhaahdo ceelka Holhol, runtii ay leedahay dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolkan Waqooyi Bari. Runtiina dowladda Soomaaliyeed.
Ay heshiis kula gashay shirkad dad Soomaaliyeed iyo dad Qatariyaan isla leeyihiin. Shirkadaasna aan rajeynayno inay mar dhow bilowdo howlaheedii iyo arrimaheedii, taas oo farxad weyn oo ah dadkan horumarka dhaqaalahan qayb weyn ka qaadan doonto. Marka dalkii dhan idinka wax idiin soo doonanaya, waxaan leenahay adkaysta oo adinkana maaragtay hadda waa guulaysateen, guul weyna gaarteen, guushiinaas maaragtay kusii mara adeega. Waxaa kaloo jiro gobolka oo Sanaag iyo Sool waxay ka mid yihiin gobollada macdinta ugu badan, dahabka ugu badan maanta laga qodo, walow ay yihiin illegal mining u badan yihiin oo macdin bilaa sharci darra ay u badan tahay. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan sameynay inaan macdintaas aan ka qabanno, sharcigii sameyno oo hadda maaragtay aqalka sare yaallo, mar dhowna insha Allah marka baarlamaanka la furo la ansixin doono. Taas marka waxay keenaysaa in shuruucda aan la wadaagno iyo maaragtay xeerarka macdinta ay leedahay maamulka Waqooyi Bari aan dadkeeda ku tababarno, maaragtay muxuu ahaa aan ku sameyno in maaragtay wixii ciqaab la mudanayo, wixii wanaag la mudanayo aan ku sameyno. Haddana waxaan u mahad celinaa inay jiraan, aan caddaynaya shirkado badan oo joogo Sool iyo Sanaagba inay naga qaataan shatiyada kuna shaqeeyaan.
Ugu dambeyn, agaasimaha ayaa xusay in dowladda federaalka ay ka go-an tahay horumarinta waaxda batroolka iyo macdanta, iyada oo la raacayo hanaan hufan oo kor u qaadaya maalgashiga, shaqo abuurka iyo kobaca dhaqaale ee Soomaaliya. Waa tahay, weli waxaad dhegeysanaysaa warkii subaxnimo inkaga imaanaya Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Haatana qodobada dibadda. Siyeeriska ayaa degniin laga maqlayaa wadamo ka tirsan Khaliijka. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Baxrayn ayaa ka codsatay muwaadiniinteeda iyo dadka degan dalkaasi in ay isdejiyaan oo ay aadaan goobaha ugu dhow ee ammaanka, iyadoo islamarkaana dalkaasi uu ka dhex yeerayo siyeeriska digniinta ee weerarka cirka. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Imaaraadka ayaa sheegaysa in difaaca cirka ee dalkaasi uu la tacaalayo gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, iyada oo dhawaaqa laga maqlayo deegaano kala duwan oo Imaaraadka ka tirsan.